Dadkii soo wacay yani qofkii labaad buu ahaa saan filayo, yani dadkii ugu dambeeyey soo wacay. Ilaahay amarkii WhatsAppkii baan ka baxay, Facebook baan galay, waa bacda salaatu duhur. Aan Facebookgii galayba wixii ugu horreeyey ee aan arko tacsidiisii bay noqotay. Waan qaadan waaye marka. Waa sargaalka yani si cad igu yidhi, "Jaamacow, anigu askari baan ahay." Hadda howlgalka Calmiskaad isagaa hogaaminaya, ogow. Anigu askari baan ahay la amro, soo garan. Shaqadana qaybtan kale ahay waan aqaanaa, qayb aan tayda ahaynna yani ma gelayo. Haa, Qalyare oo ahaa haliyey Soomaaliyeed, sargaal cirir ah, sargaal yani macno weyn u lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo ciidankii xoogga dalka ee Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa saraakiisha macnaha leh ee Soomaaliyeed ee baaqigoodii yani uu maanta sii wiswis leeyahay ama uu sii dabayar yahay. Geesinimada, wadaniyadda, Soomaali jacaylka iyo in uu mar walba yani dhibsanayay maanta marxaladda ay Soomaaliya ku jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa, Allah u naxariistee, waxaa qarax miino lagu dilay taliyihii guutada labaad ee ciidanka Puntland, Generaal Axmed Cabdi Cali oo loo yaqaane Qalyare. Waxa uu ahaa sargaalka hogaaminayay ciidanka ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad muddooyinkii lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka socday. Jaamac Galad oo aada ula socda arrintan, aqoonna ay isu lahaayeen generaalka, ayaan wax ka weydiin doonaa, Allah u naxariistee, generaalka iyo weliba waxyaabaha lagu xasuusto iyo qaabka loo dilay iyo shaqooyinkii uu soo qabtay. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waat Puntland tan iyo bishii koowaad ee sanadka buuraha Calmiskaad waxaa ka socda dagaalkan kooxda Daacish lagula jiro, welina dabcan waa socdaa. Soo dhawow, generaalka geeriyooday maxaa laga yaqaana, Allah u naxariistee?
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. الله سبحانه وتعالى qabriga ha u nuuro Generaal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ahaa haliyey Soomaaliyeed, sargaal cirir ah, sargaal yacni macno weyn u lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo ciidankii xoogga dalka ee Soomaaliya. Generaal Qalyare ka mid ma ahayn saraakiishan yani gadaalka gaadhka ah, ka mid ma ahayn. Wuxuu ahaa saraakiishii hore. Isagoo da'yar buu wuxuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Dabcan xilligii burburkana waxaan rajaynayaa inuu ahaa, ma hube ee sida yani isaga aan uu yani ii sheegay oo yani hadda inuu ka hor ahaa iyo inuu xilliga burburka ugu dhacay aanan ka warqabin, taliyihii ciidanka xoogga dalka qaybtii fadhiday ama guutadii fadhiday meesha la yidhaahdo Awdal, gaar ahaan magaalada Booramana taliskeedu uu ahaa, taliyihii hogaaminayay buu ahaa. Yani saan jeclahay xilligii ugu dambeeyey aduu halkaas yani xilalkii uu soo qabtay, weliba xilkii ugu dambeeyey inuu ahaa yaan maaragtay aad u jeclahay. Sargaalkani wuxuu ahaa saraakiisha macnaha leh ee Soomaaliyeed ee baaqigoodii yani uu maanta sii wiswis leeyahay ama uu sii dabayar yahay oo waxa ka hadhayba ay iska yar yihiin. Yani marka la fiiriyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, yani saraakiishii hogaaminaysay, wixii ka dambeeyey burburkiina dee xilliga unbuu la jaan qaaday. Markii dambena qaab dhismeedkii dowladda Puntland saraakiishii ciidanka ayuu sidoo kale qayb ka ahaa oo xilal kala duwan uu ka soo qabtay. Waxyaabaha aadka iyo maaragtay yani qof kasta oo bani aadama uu shakhsigaasi ku xasuusan karo waxaa kow ka ah yani geesinimada, wadaniyadda, Soomaali jacaylka iyo in uu mar walba yani dhibsanayay maanta marxaladda ay Soomaaliya ku jirto, inuu ahaa dadka dhibsada ee haddana aan qarsanin ee duruuftu ay ku kaliftay yani waxyaalo aan u qalmin ama aan u cuntamin, oo yani wuxuu ahaa shakhsiyad haybad iyo han leh, hogaamin leh, aad u edab badan ah, sargaal yani marka la fiiriyo dhisan, dhan walba ka dhisan, akhlaaqda, dishibliinka, aqoonta, kartida iyo dadnimada iyo hufnaanta. Qof wuxuu ahaa yani aad iyo aad runtii u qiimo badan buu ahaa. Maantana waxaan qirayaa oo aan xaqiijinayaa in Soomaaliya ay weyday mid ka mid ah halyeeyadii qarsoonaa.
Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara Soomaaliya oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Si gaara waxaan uga sii tacsiyeynayaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland. Si gaara waxaan uga sii tacsiyeynayaa bulshada reer Nugaaleed ayaan uga sii tacsiyeynayaa, iyo qoyskii iyo caruurtii uu ka tegey ayaan iyagana leeyahay Ilaahay qalbiga ha inoo wada qaboojiyo dhammaanteenba. Runtii mid ka mida geeriyihii ugu xanuunka badnaa ee maxaanku idhaahdaato aan u soo joogay bay yay ka mid tahay.
Waa tahay, Jamac, waa mahadsan tahay. Waxay sheegtay inaad xiriir lahaydeen xilimaa isuukin dambeysay. Maxaysan yihiin waxyaabaha aad ku xasuusato ee maarata kaa go'ayn?
Allah u naxariistee Axmed Cabdi Cali Qalyare, Jalaal Qalyare, aniga waxaan isbarannay xilligii dagaalkii Laascaanood yaan isbarannay. Saraakiishii yacni halkaasi ka howlgalaysayna wuu ahaa. Marka wuxuu hogaaminayay guutada labaad ee ciidanka dowladda Puntland. Runtii xidhiidho kala duwan oo joogto ah yaan lahayn oo in muddo aba, xataa markii hawshay dhammaatay intii uu joogay meesha le hadda howlgalkan uu hogaaminayeyna ilaa laba goor yaan ismaqalay oo maxaanku idhaahdaa to labada goorba yani maadaama iyagu ay howlgal ku jireen lama heli karin oo khadadka iyo maaragtay dhinaca isgaadhsiintu cidhiidhi bay iska ahaayeen. Laba goor ayaan maaragtay ismaqalay oo xagga isaga yacni uu soo wacay, maadaama ay joogeen maxaanku idhahdaa dee meelo yacni aad u dhib badan oo adigu haddaad wacda aadan helaynin. Marka arrinta yacni maanta aan la kulmay yacni la yaabka iyo maaragtay xanuunka gaarka ah yacni igu reebtay, muddo qiyaastii 2 bilood ah teleefonkaygu bilaa WhatsApp buu ahaa oo WhatsApp ma isticmaalaynin. Maanta unbaa yacni duruufi igu kaliftay inaan WhatsAppka soo dejiyo. WhatsAppkii markaan soo dejiyey ee aan maxaanku idhahdaa to gal is eri, dadkii soo wacay yani qofkii labaad buu ahaa saan filayo, yani dadkii ugu dambeeyey soo wacay, dadkii soo wacay qofkii yani labaad ee ugu dambeeyey ayuu ahaa. Ku celi baan marka is eri. Markaan arkay dee inuu yahay Jaalqalyare yahay, ku celi baan is idhi. Waan furay. Markaan isagii ku dhuftay aan furay, intii aanan wicin unbaa qola ila hadashay. Ilaahay amarkii WhatsAppkii baan ka baxay, Facebook baan galay. Waa bacda salaatu duhur aan Facebookgii galayba, wixii ugu horreeyey ee aan arko tacsidiisii bay noqotay. Waan qaadan waaya marka yacni WhatsAppka markaa intaan dejiyey, nambaradii isoo wacay iyo fariimihii la iisoo diray ayaa soo dhacdhacayay, soo ma aha? Oo maxaan ku idhahdaa WhatsAppka yani aan ku arkay qofkii labaadee ugu dambeeyey buu ahaa ee ishaydu ay qabatay. Wac baan is idhi, qof baa ila hadlay, waan ka baxay WhatsAppkii anoon wicin. Qofkii baan la hadlay, Ilaahay amarkii Facebook un baan taabtay oon galay, tacsidiisii baa ii soo baxday. Waan qaadan waayey marka, macquul way ila noqon weyday, macquul way ila noqon weyday, ilaa aan dad wacay oo ay ii xaqiijiyeen oo la yidhi waa tegey saaxiibka, Allah u naxariisto. Marka Allah u naxariistaan leeyahay kulley. Yani aniga xanuun gaara way igu tahay, laakiin yani Soomaali oo dhan shakhsiyaadka maaragtay noocaasa ee qiimaha leh way wada xanuujinaysaa. Laakiin waxaa la yidhi haddana geerida lagama baaqsanayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt weeye. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa geerinimaadan garanaynin iyo geeljire ay ku wacan tahay. Geeljiraan dad baa la dhashay ama dad buu leeyahay.
Waa run.
Marka yani waa aad bay u xanuun badnayd runtii maanta geeridaas inaan maaragtay nala soo deristay.
Waa run. Maxaad ka xasuusataa?
Sargaalkani Ha, ma sargaalkani wuxuu ahaa qofka bani aadamka ah ee dad ugu afka gaaban, ee marka uu ku soo wacana danta iyo ujeeddada uu kuu soo wacay keliya intuu kuu sheego yacni tegaya yuu ahaa.
Way hadli jirteen?
Marar badan ba waxaan isku dayey waraysi, marar badan yaa waxaan isku dayey waraysi markii uu joogay Laascaanood ee howlgalkii Laascaanood uu qaybta ka ahaa iyo intii uu joogay Calmiskaadba inaan waraysi ka helo. Waa sargaalka yani si cad igu yidhi, "Jaamacow, anigu askari baan ahay." Hadda howlgalka Calmiskaad isagaa hogaaminaya, ogow. "Anigu askari baan ahay la amro, soo garan, shaqadana qaybtan ka leeyahay waan aqaanaa, qayb aan tayda ahaynna Yani ma gelayo haa.
Geli maayo.
Ee maxaan ku idhahdaa afhayeenka yaan kuugu dhiibi oo maxaan ku idhahdaa yaad la hadli. Marka qof qof shaqadiisana yaqaana, mas'uuliyadda iyo xilka uu hayana yaqaana, culayska yacni uu dareemayo, yani ma aha mid qof waliba dareemi karo.
Marka nin ixtiraamayo ahaa nidaamka iyo shaqadiisa.
Qofka mas'uulku oo xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo yani hadduuna dareemaynin, de waa dadka iska dhaadhaaleh ee maxaan ku idhahdaa meel walba ka qayliya ee maxaan ku idhahdaa. Laakiin qof dhisan, militaria, khibrad leh, go'aan qaadasho leh, warka isagu yani waxa uu ku hadlayana ay yihiin waxa rasmiga ah ee aad ugu tegayso, ee aan marna dhalanteed iyo aragti maxaan ku idhahdaa iska khayaali ama iska halaazi ah aadan marna kala kulmaynin. Kelmadda uu ku yidhaahdo waa kelmad yani maxaan ku idhahdaa xaggiisa rasmi ka ah oo maxaan ku idhahdaa mana ahan dadka yani maxaan ku idhahdaa hadalka yani xiiseeya. Dad waxaa jira inay iyagu is ammaanaan, maxaan ku idhahdaa khibradahooda iyo aqoontooda iyo xaggan ka soo shaqeeyey iyo xaggan ka soo shaqeeyey, waxyaalo fara badan ka sheekeeya oo iyagu dadka iska dhaadhiciya oo isbara oo yani dad noocaasaha jira. Dad iyaguna waxaa jira marka yani ay doonayaan bulshada in ay yani wax u sheegaan waxayna ahayn sheegta. Kani ma ahayn waxaasoo dhan. Qof isku qanacsan, fahansan waxa uu yahay, waxa uu doonayana garanaya, waxa uu diidayana garanayuu ahaa. Cidna aan wax ka weydiinin ee go'aankiisa ku socda oo maxaan ku idhahdaa uu yani leh yani maxaan ku mawaaqiftiisa meel uu ku soo bandhigo, geesi ah, cadcad, sida codkiisu uu u maaragtay cad yahayna yani geesinimadiisa iyo wax iska celintiisu ay u caddahay runtii. Yani maadaama inta badan dee waxyaalo kala duwan ay jiraan, ma doonayo waxyaabo xilligii Laascaanood eriyadaas yani dagaaladu ay ka socdeen, dhacdooyin dhacay oo anigu aan la socday oo isaga oo ciidan kooban haysta yani qabsaday si uga soo dhalaalay iyo cajaa'ibtii ciidankiisi iyo isagoo halkaa ay ka muujiyeen, yani ma qiyaasi kartid. Halka rag isaga ka ciidan badnaa oo ka hub badnaa oo maxaan ku idhahdaa dhan walba yani uga maaragtay awood roonaa yani ay wax kala ahaayeen. Marka qof wuxuu ahaa macno leh. Alle subxaana wa tacaala isaga iyo inta kale ee ku shahiiday howlgalkaasba iyo maxaan ku bulshadaasba yani ka baxday ummadda Soomaaliyeed in uu Alle qabriga u nuuriyo. Runtii qaabka uu u dhintay,
Qaabka u dhintay marka dagaalkan hadda bishii sagaalaad ba hadda yuu galay. Waagii hore dee dhowr weji buu soo maray, laakiin hadda wejigii ugu dambeeyay ma kii afraad miyaa mise kii saddexaad, wixii ka dambeeyey weji kale muusan gelin, sidii unbuu ku socday. Bal qaabka hadda uu u dhintay wax nooga sheeg.
Sida anigu xogta aan ku hayo halka qof ee aan wacay uu ii sheegay ee isagana geeridiisa ii xaqiijiyey, Axmed Cabdi Cali, kolonya gaawaari ah ayuu la socday. Wuxuu saaraa gaariga lixaad sida yani la iigu sheegay. Dabcan Dhasaan deegaanka la yidhaahdo ayaana la marayay. Ilaa shan gaari markii ay ka gudubtay yani meesha isaga uu ku bixi doono ayaa miina la kacday. Dabcan miinadu waxay ahayd miinada rumuudka leh ay ahayd, miinada rumuudka leh yay ahayd. Gaariga inuu saaran yahayna yani wax la hubay bay ahayd. Tanaa marka waxay u baahan tahay baadhis dheer. Sabab yani see lagu ogaaday sargaalkii howlgelinta ciidanka gaadhiga uu saaran yahay oo markay intii kale moodeen isaga keligii yani loo bartilmaamaysaday? Waa ayo cidda marka Dhasaan xilligii laga saaray kooxda ma dhoweyn.
Ma dhoweyn.
Yani dadka rimuudka taabanaya ee miinada xabaalay maxay yihiin iyaguna? Dabcan khawaarijtu way samayn kartaa oo way maaragtay soo dhuuman karaan oo yani taas dood iyo waa la gelin karaa wax la mid ah, laakiin gaariga uu la socdo see ku ogaaday qofka miinada qarxinaya? Yani waa la isku dhex jiraabay ka dhigan tahay tani. Waayo haddii gaariga uu maxaan ku idhahdaa gaari kale miinadu la kici lahayd, Oo ama gaadhigu uuba ahaa gaadhigii ugu horreeyey ama gaadhigii labaad uu ahaa, oo markii kii u horreeyey uu dhaafay kii labaad ay la kacday, ayada naftirkeeda shaki waa la gelin karay. Laakiin halkan waxaa iiga muuqanaysa oo aan ka arkayaa yacni gaadhigan inuu ahaa bartilmaameedku, qofka wax qarxinaya ee rimuudka hayana xog uu hayo oo dhammaystiran inuu ku fuliyey yani hawshan, oo yani hawshu ay ahayd mid la og yahay oo aan maxaan ku idhahdaa shaki ku jirin. Marka taas dowladda Puntland bay u taallaa iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka difaaca dowladda Puntland. Mar kale anoo ka tacsiyeynaya xanuunka geerida leh iyo maxaan ku idhahdaa to mujaahidkaasi baxay, dariiqii ugu wanaagsanaa inuu ku baxay ayaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah cidna muuna dulmaynin, dadna duulaan kuma ahayn. Dhulkiisii baa loogu yimid, gurigiisii baa lagu soo weeraray, oo maxaan ku idhahdaa dad meelay ka yimaadeen oo aan Soomaaliyaba aqoonin, Puntland iska daayey, ayuunbaa barqa soo galay oo buurihii salka dhigtay. Maxaan ku warna dhaafa markii la yidhina waa diideen. Wax ka yaalla hadda anigu Puntland ay ugu dhex dagaalamaanna ma garanayo. Geeri xaq ah, sharaf leh, karaamo leh, cizi leh ayaan aaminsanahay inuu ku dhintay, isaga iyo wiilasha kale iyo saraakiisha kale ee ku baxday howlgalkaas. Yani qiimo badan buu ku kacayaa oo noogu fadhiyaa yani howlgalkan oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan uu ugu fadhiyaa. Reer Puntlandna ay ka xigsadeen Soomaalida inteedii kale. Wiilashii ku baxay iyo waayeelkii ku baxay, rag iyo dumarba, Alle subxaanahu watacaala marti la jecelyaha ka dhigo. Guushana waxaa iskale geylamaha geyigiisa ka dagaalamaya. Xanuun kaste oo yimaadaahina, ama maxaan ku idhaha geeri kaste oo culusoo timaadaana, ama dhib kaste oo dhacaana, guusha ayay soo dhaweynaysaa. Way ku dhiiranayaan wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland. Waa maxaan ku idhahdaa waa u dhiirigelin meesha Qalyara ku baxay, kuwii Qalyare yani iyo saraakiishii kale iyo wiilashii kale ay gacantooda ku baxeen, iyagana gacantooday ku bixi doonaan insha Allahu tacaala. Guusha kama dambaystaana waxaa iskale shacabka iyo dowladda Puntland oo aan mar walba u rajaynayo guul iyo horumar joogta.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Allah u naxariiso Jenaraal Qalyare. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.